Waxaan isdhahayay fahamka diinta meel wanaagsanay Soomaali ka maraysaa, laakiin arrintan inaan aragno Muqdisho in laga furo meel noocan oo kale ah, gabar wiil ajnabi ka ah u masaajeynaysa. Waxaan se isweydiiyey, raggan waaweyn ee mas-uuliyiinta ay ku jiraan meeshan ay furayaan, ma waayeen in wiil ay wiilka u keenaan? Ilaa hadday ka ganacsanayaan waa u xalaale. Sidaasoo kale gabadha inay gabdho u keenaan. Macnaha maxaa? Hadda u fiirso, raggan guddoomiyaal degmaa ku jira, Xamar ayaa laga furayaa, waaba okay. Oo garashadii diinta iyo fahamkii diinta, waxyaalaha noocan oo kale waa basiid, cid walbaa fahmi karta inay xaaraan tahay. Gabar ajnabi ah, nin ajnabi ka ahan ula jeedaa dabcan, ma taaban karto, uma masaajeyn karto, uma dhaqi karto. Wiil sidaasoo kale ma samayn karo, ma bannaana. Ganacsigiina haddaad doonaysaa inuu idin barakoobo, wiilka wiil u daaya, gabadhana gabar u daaya. Sida ugu fudud weeyaan. Ma ahan miya sidan? Ogaada waa fasahad, ogaada waa xaaraan, ogaada oo ogaada Ilaahayna.